Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, caawa waxaan sameynaynaa insha Allah shishimow. Waxaan inta ku haystaa 6 koob oo bur ah iyo, maxaa la yiraahdaa, dislitirka sokorta ah. Wax badan laguma daraayo, bas inuu gaduutaa la rabaa. Iyo waxaan inta ku haystaa 100 garaam oo subag ah aan ku darayaa. Waxaa kaloo ku darayaa insha Allah milix ku darayaa. Soo qasaa, soo diyaarinaa insha Allah. Waa kana asxaabey, saana soo qasnay. Waa ujeediin, cajiinka adeeg maaha, saas inuu ahaado waaye. Cabaaraan deyneynaa insha Allah, waa diyaarineynaa, bacdeenna waa insha Allah idin tuseenaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale aan kusoo noqday. Waa kaa, saasaan ka dhignay insha Allah. Hadda waa dubaynaa, waa soo diyaarineynaa. Waa kana hadda sokortii aan shiileynaa insha Allah. Waxaa loola shubaa waxyar biyo. Kan labadiis lee ku shubay sokorta, sababtoo ah kiilo lee suubinayaan. Waa kana, saasay u karaysaa insha Allah. Markay dhalaasho, aada u dhalaashaa lagu shubayaa. Intaan ku shubayaa, markay saas noqotaan ku shubaa, waa lagu rogrogaa markaas. Waa kana asxaabey, saana usoo diyaariyey insha Allah shishimoogii. Sidaasuu u qurux badan yahay, adeeg ma aha, ilkaha kaa jijibinaya insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah raxmaan. Ahlan wasahlan fiikum. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad ka heshaan biidni illaahi alkariim. Asxaabi alqaaliin, aada iyo aad ayaan idin jeclahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho aada u maskax iyo caqli badan. Hooyooyinkuna maasha Allah wax walba waa sameyn karaan hadday isku dayaan, bal iskaba dhaafay kan aada iyo aad ayuu u sahlan yahay, wuu fudud yahay. Ahlan wasahlan fiikum.